Dhawow aniisa dhawow, sadrigaaga isaare. Soo dhawow Hibo, isoo dhawow, sadrigaaga isaare. Alabaashaalo iska fiiriya, Hibo Nuura waaye, iska fiiriya. Welcome to London. Anigoo u saxiiri sababtii jaceylka saacidi weysi salman idigu saaqde. Anigoo u saxiiri sababtii jaceylka iga saacidi weysi sulman idigu saaqde. Sadahaadiga goyse sida aanu samraane.
Sida qiimaha badan leh barnaamijka inoogu soo gunaanaday. Waxaan haddana weli ku guda jirnaa qaybtii haweenka. Waxaan haddana u yeerayaa fanaanad kale oo qaali ah oo caawa inala joogta. Waa Khadiijo Maxamuud oo ku magac dheer Khadiijo Qalanjo. Khadiijo Qalanjo, kusoo dhawow.
Walaalahaya ayaa ammaan iyo soo dhoweynba wax kasta u dhameeyey. Waxaan leeyahay walaashay Hibo, Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura, waan ku soo dhoweynaynaa, qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa 100%. Annaga fanaaniinta walaalahaagaa habla iyo wiilalba Soomaaliyeed ee meesha soo fadhiya ayaa kule Hibay soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marweyne iyo mudanayaal, salaanta islaamkan idinku salaamay. Waxaa maanta sharaf inoo ah oo nasiib inoo ah inaynu aan ka casuumad qaaliya iyo casho sharaf aynu u samaynay hooyada qaaliga inagu ah ee ummadda Soomaaliyeed qaaliga u ah ee qof walba maanta uu jecel yahay inuu waqti la qaato ama uu nasiibba u helay, Hibo Nuura, Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura. Waanad ku mahadsantihiin dhammaan marweyne mudanayaal intii ka soo qayb gashay. Insha Allah waxay noogu bilaabmi doontaa xafladdu si aad u qurux badan. Qof walbina waxaan rajaynayaa inuu waqti u heli doono inuu waqti la qaato fanaanadeenna qaaliga ama abwaanadeenna. Iminka abwaanadna waa ku darsatay hooyo. Marka insha Allah waxaan leeyahay qof walbaba welcome, waqti fiican aan wada qaadano, aan soo dhaweyno. Jaaniskaan u helnay intii caawa jaanis u heshay, runtii waxaan u malaynaya inta kale way ka uga duwan tahay oo wax walbiba taariikh buu noqday, berritoole taariikh u noqon doontaa. Markaa saasaan insha Allah idinkaga tegaya. Qof walba waxaan leeyahay ku soo dhawow gacmo furan, soo dhaweyn mudan oo sharafeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Marwe Hodan. Dabcan siday hore u sheegtay, qof qaali ah inala joogo. Dhammaan ummadda halkaas isugu timid ee Soomaalida caawa halkan joogtana waa dad inagu wada qaali ah. Fanaaniin badan ayaa jooga, kolley waad arki doontaan hareeraha abwaanada ama fanaanadana fadhiya.
Waxaanan u nimid inaan soo dhoweyno Hibo Maxamed Hudoon oo Hibo Nuura oo ah fanaaniinta weliba marxaladdii fanaaniintu ay runtii heerka sare ahaayeen intii aan dowladihii hore burburin, heerkii fanka ugu sarreeyey, xidigihii Soomaaliyeed ee wakhtigaa jiray ayay iyadu ka mid ahayd. Waxaa kaloo soo dhoweynaya fanaaniinta kale oo iyaga laftoodu casriga ahaa oo ay Maryantani hormaraysa ay ka mid tahay. Waxa weeye anigu wakhtigaa inan dhallin yar baan ahaa, myuusigana aad baan u jeclaa, fankana aad baan u jeclaa. Heesihii dhammaantood fanaaniinta halkaa fadhiya haddii hees la yidhaah waan wada heesi karaa, inkastoon cod weynaayo codka xumaaday iminka. Waxa weeye waxaan leenahay Hibe soo dhowow, waxaad tahay fanaanad Soomaaliyeed. Dadka meeshan joogaana waa dhammaan ummad Soomaaliyeed weeyi, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Soomaalinima halka loo fadhiyaa, waanan kugu soo dhowaynaynaa Soomaalinimada. Waxa weeyaan wakhtigaan haysanaa wuu yar yahay, waxaan jeclaan lahaa inuu intan ka badan lahaa. Marka qof kastoo hadlaya waxaa laga rabaa Inuu soo gaabiyo hadalkiisa. Marka aniga qudhaydu kow waa inaan gaabiyaa. Waxaan leenahay Hibo soo dhowow, soo dhowow, Londonna ku soo dhowow, waxa weeye UK-na ku soo dhowow. Waxa mushkiladii waxa dhinacaana iyo dhinacaa labada ma wada eegi karo, laakiin waxa weeye markaa soo dhowow baan ku leenahay. Anigu shakhsiyan waxaan ahay dadkii heesahaagii iyo fankaagii hore aada u jeclaa mar walba, ilaa haddana dee annaga halkaa horey nagaga xidhan tahay wakhtigaa.
Oo laba tixood ilaa saddex tixood oo baraamburo inaan aan ugu duceeyaan rabaa. Marka waxaan idhi: walaashay hibaanigu waan cisaynayaa, walaashay hibaanigu waan cisaynayaa, cayaar iyo jaasbacaha waanu tumahayaa, codkaygoo furana ciidaan galgalanayaa, caddaan iyo madowna waa soo casuumaya. Maasha Allah. Waxaan idhi 40 yaasiinayaan ku akhriyahayaa, 40 yaasiinayaan ku akhriyahayaa, afkoodii iyo eraygayaan ka arfacahayaa, Ilaahayoo ururkaani lacag kaaga dhicin, balaamin dhahaya in Ilaahigay aqbalo. Waxaan idhi 17-ka wow oo wadnaha ku yaal, markii la walaaca walwal joojiyaha quraan, walaashay hiboyayaan waababkaaga dhigay. Maasha Allah. Hibo fanaaniin unbaa la wada ahaa, laakiin annaka the best friend baan ahayn. Waagaan inanta ahaa iyada un baan ku xirnaa, taladay isiisaan yeeli jiray, dariiqay mar tiraahdaan mari jiray, mana ku khasaarin runtii, ilaa hadda i waanisaa. Marka walaashii aad baan u jecelahay Hibo. Waxaan ku leeyahay London kusoo dhawow, waqtigu waa yaryahay abbaayo, welcome to London.
Wabarakaatu. Sidaad u dhantihiin soo dhowaada. Caawa meeshan waxaan u imaanay hal waxbaan iskugu imaanay inaan soo dhoweyno walaasheen Hibo Maxamed, Hibo Nuura. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Codkayga dhanba waa gariiraya. Adaa heybad iyo sharaf, adaa heybad iyo sharaf. Hibaan geeraar yar u tirinayaa. Ninkii wiilka magaciisana muxuu ahay? Colaad ayaa iskale mirahan. Adaa haybad iyo sharaf, dhaqanka iyo hiddaha wacan Rabbi kuu hibeeyo, Rabbi kuu hibeeyo, quruxdana heldhaa u eg. Waan kuu hilowno, waa kuu han weyne, waan kuu hilowno, waa kuu han weyne, hooyadii fankaa tahay. Hiba hablayahow dhammaantiin Hibo soo dhoweeyo, calankana huwiya, soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhahdaa Saafi Cabdixaashi ama Saafi Cabdigorod, qofba siduu ii yaqaano. Fanaaniintii hobolada Waa Beri baan ka mid ahay, gruubkii yaryara. Halkan waxaa taagan Khadiijo Maxamuud Qalanjo, halkan waxaa taagan Sureer Axmed Faarax, halkan wax fanaan kulli waa fanaaniintii hobolada Waa Beri oo heesahooda aad jeclaydeen. Annaga iyo hadda dadkii baa isku mid noqonnay. Waagii hore tiyaatarka hortiisa marka la marayo dadkan lama arki jirin, dadkuna qolaba meel bay ahayd. Alla caawa heblaayaan soo arkay baa la dhihi jiray, laakiin hadda waa isdhex bataashnay bataash. Marka Maryan Mursal Ciise, marka waxaan leeyahay Hibooy qaaliyey, halyaygii dalkay, hambaliya salaan hoo naga guddoon. Hibooy, hibadaan jeclayn walaashay hubaal, adigaa naftayda kuu hibeeyayoo hambaliya salaan baan hawada kuu marinaya. Aniga Maraykan baan tegay, way igu soo dhowaysay wallaahi.
Shuba hadda reer Boorama waaye, shuba hadda reer Hargeysa waaye, shuba hadda reer Gaalkacyo waaye.
Waaye. Go, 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 go. Burciyo Gabiley Buuhood la Sanaag dalkii aan bartay baan u baahnahayay laylay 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 lalalala uboholyoobay be laheniyey laylay. Waa tiyaatar nasionaale aan u boholyoobayaa. Iska fiiriya Hibo, Hibo, soo dhowow. Shuba hadda reer Ceelbuur waaye. Shuba hadda reer Galgaduud waaye. Waxaa bangiyada ka buuxsha adduun ma weelfeer baan baryayahayay laylay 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 lalalala baraf baa idilo bes baan ahayay laylay. Shuba hadda reer Boorama waaye. Shuba hadda reer Puntland waaye. Reer Gaalkacyo waaye. Reer Galgaduud waaye. Boosaaso waaye. Ishii Baydhabiyo babaygii Jubbo bursahan ku cunaa bartanka Yurubey laylay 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 lalalala xaggee baan berdihii ka helayahayey laylay. Halabaashaalo waa iga daa rogrogashada naagahoo dhan baa jeceligo. Way way way. Go go Hibo, go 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 go. Inayow ruculiya oo kugu raadshay adigoo rugtaad ku nooshahay muddo badan ku riiqmo oricirahaan ka jabaye. Inayow ruculiya oo kugu raadshay adigoo rugtaad ku nooshahay muddo badan ku riiqmo oricirahaan ka jabaye. Waa ku daalay raadiskaagi way way way. Waa ku daalay raadiskaagi way way way.
Soo dhawow.
Waad mahadsantahay, Abroone. Ee hablaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee halkan isugu yimi, ee soo dhoweyntayda isugu yimi, ay madax ka yihiin walaalahaygii Waa Beri oo ay ka mid tahay Maryam Mursal, Saafi, Khadiija Qalanjo, Sureer, Khadiija, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Farxad iiga weyne ma jiro hablihii aan la soo shaqeeyey aan iswada jeclayn ee qiimaha badnaa iyo hablihii Soomaaliyeed ee fanaaniinta jeclaa oo caawa halkan ku dhan, aad baan uga mahad celinayaa. Intaa waxaan ku darayaa, haweenku waa lama huraan howlkaroo la hubo, weliba waa heegan oo way hanuunsan yihiin. Halaagga iyo colaaduhu waagay ku habsadeen dalkeenna ee dadkeennuna kala hayaamay, dowladnimadii naga hallowday, hanaankan dib ugu soo ceshan lahayn bay hindisaheedii keeneen. Haatan iyo tiina waa lama huraanoo waxay isugu habar wacdeen hadhaaga colaaduhu intay hadba meel ka hurayaan, hurda seexan maayaan. Midnimadoon u hiilinno oo hareeraha aan qabanno, midnimadoon hiilinno oon hareeraha aan qabanno iyo ha noolaata mooye ruuxna inaanu dib u hadhin ayaan ku hamiyeynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha walaalowdo. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin.
Wadnahayga taamu turxaan igu abuure, igu abuure. Tobankii sano tegay jacaylkii taabta, wadnahayga taamu turxaan igu abuure, igu abuure. Tagogu ijabiyo ka tallaabsan waayo, tiiraanyadiisii la tiicayay. Tagogu ijabiyo ka tallaabsan waayo, tiiraanyadiisii la tiicayay. Tindhetiin cusub dhetaan aqinde taagani raxdhe tumadhe talaada lama waaye tani waa taayadide. Toosnay toosnay toosu heesne cayaar tumana heleli waa been, heleli waa been ayaa koromba. Tindhetiin cusub dhetaan aqinde taagani raxdhe tumadhe talaada lama waaye tani waa taayadide. Toosnay toosnay toosu heesne cayaar tumana heleli waa been, heleli waa been ayaa koromba. Markii aan tusmayn tusaale caashaqa, waxay igu tallaashayaan la toosi waaye, la toosi waaye. Markii aan tusmayn tusaale caashaqa, waxay igu tallaashayaan la toosi waaye, la toosi waaye.
Tartarada ku gooyo tabalaysan baanay. Naf jacayltu maatiyey waranuu la tigsaday, tartarada ku gooyo tabalaysan baanay. Tindhe tiin cusub dhetaan aqindhe taaganay raxdhe tumadhe talaada lama waaye tani waa taayadidhe toosne toosne toosu heesne cayaar tumana heleli waabe heleli waabeenayaa koromba tindhe tiin cusub dhetaan aqindhe taaganay raxdhe tumadhe talaada lama waaye tani waa taayadidhe toosne toosne toosu heesne cayaar tumana heleli.